Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa 5 maalmood dietkooda. Waa ujeedaan, 74 kiilo ayaan ahay hadda miisaanka markaan koray. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Jimicsiyada aan sameeyo iyo waxyaabaha aan cuno ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 4 kiilaan iga dhacdo, ma fahanteen? Muuqaalka dhammaysta si aad u aragtaan. Laba xabo ukun ayaan biyo ku kariyay. Hadda waa subax, waa day one, waa subaxdii u horeysay maalinka koowaad. Waxaan cunayaa laba xabo ukun aan biyo kusoo kariyey, koob biyo qandac oo liin dhanaan ah iyo koob chia seed ah. Chia seedka xalayaan biyaha la dhigay, kadibna biyo kululaan kusii daray, liin dhanaan yaraan ku miiray. Marka hore waxaan cabayaa biyaha liinta. Marka hore waxaan cabayaa biyaha cad oo liin dhanaanta aan ku miiro, biyaha qandac waaye. Biyaha markaan cabo kadib aalamiintadan sameynaya. Aalamiintada markaan soo dhameeyo kadib waxaan cabayaa chia seedka iyo biyahan aan isku daray. Saa ujeedaanba, hal saac iyo ka badanaa la dhigi kartaa biyaha, kadibna waad cabaysaa. Markaan cabo kadib ayaan waxaan cunayaa ukuntii. Quraacdeydii saas ayay kusoo dhammaatay. Qadadii aan u soconaa. Qadadii waxaan soo qaatay broccoligaas cagaarka ah, hal xaba yaanyo oon soo jarjaray, hal xab basbaas iyo koosto ama spinach, qofba si u yaqaano. Saliid iyo bilaa cusbo la-aan ayaan karinayaa. Digsigan ku gurayaa, kadibna daboolkan dhab ku siinayaa. Mideeda kale, qasab ma ahan basbaaska inaad ku cuntid, waad iska dhaafi kartaa, waadna ku cuni kartaa. Qofkan basbaaska rabin. Waan soo jarjaray, waan ku daray. Hadda huurisaan ku karinaya, daboolka dhab ku siiyey. Way huurtay, micnaha ilaa 3 daqiiqa ay dabka saarneed, dab yaraana saaray. Way noo bislaatay qudaartii iyo, maxaan ku irahdaa, yaanyadii, wixii dhan macal basbaaskii waa isku jijibinayaa. Qadadeyda tan waaye. Quraacdii way soo dhamaatay, qadadii hadda joognaa, waa maalinka koowaad. Haddii aad rabtid inaad miisaanka iska ridid ama miisaanka, gabdhaha badana waxay dhaheen miisaanku naga dhici laayahay, muuqaalkan raaca insha Allah. Qadadii intaan markaan cuno, saa ujeedaanba, biyahayga cabayaa. Biyana intaa doontada cabi kartaa. Hadda cashadii aa la joogaa, galabtii. Cashada waxaa la rabaa 6dii galabnimo inaa cashaysid. 6dii galabnimo ayaa casheynaysaa. Haddii aad tahay hooyo nuujinayso, liintaa iska dhaafaysaa, quraacdana boorja ku bedelan kartaa, dhib ma lahan. Saa ujeedaanba, cashadii ansalaato, hal xaba yaanyo iyo jeexdaas liintaas ku miiray, intaas ayaan ku casheynayaa. Maalintii koowaad taas ayay kusoo dhamaatay. Maalinkii labaad ayaan gudagalaynaa. Waxaan soo qaatay hal xabo tufaax ah iyo koob biyo qandac ah. Biyaha liinta oo lagu daraayo biyaha qandaca subaxdii laba koobaa ka dhigan kartaa, saddex koobaa ka dhigan kartaa, intaa doontada cabi kartaa biyaha. Biyaha liinta markaan cabo, aalamiintada aan soo sameeyo kadib ayaan tufaaxa cunayaa. Hal mar waxa dhan islama cunaayo. Cuntada haba yaraatee, bismillaahi bismillahi calaa barakatillah haddii aad dhahdid oo bismillahi raxmaan raxiim dhahdid, waxaan ku dhahay yaa way ku deeqaysaa, ma fahantay? Waxaan yar iyo maxaa waaye hasdhihin. Waxaa waaye maalinka u horeysa waa laga yaabaa gaajo inaad dareentid, laakiin wixii ka dambeeyo waad la qabsanaysaa. Quraacdeenii maalinkii labaad waa hal xabo tufaaxa iyo biyahaas liinta aan soo cabaa iyo aalamiintadii. Aalamiintooyinka aan sameynayo muuqaalka qaybta u dambeysa waaye, ka daawasho wacan insha Allah. Micnaha muuqaalka dhameyso si aad uga faa'iidid. Hadda qadaa la joogaa. Qadadii waxaa rabaa laba xabo ukun ah iyo caanaha lowska, intaasaa rabaa inaan ku qadeeyo, iyo hal xabo moos. Waxaan soo qaatay laba xabo ukun aan biyo ku kariyey, kadib waxaan ku darayaa hal xabo moos ah, mooskii iyo, maxaan ku idhahdaa, koob caanaha lowska. Caanaha lowska haddii aa heli karin, caanaha waxaad ku bedelan kartaa soya milk kuwa ku qoran ama caanaha low fatka isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Caanaha lowska dhadhankooda waxaa u maleysaa caano biyo lagu daro, ma fahanta? Caano biyo biyo camal oo biyo laga buuxiyo u dhadhamaayaan, laakiin waa iska caadi. Qadadii maalinkii labaad qadadeedii saa ujeedaanba, qadadaas quruxda badan ayaa ku qadeynayaa. Kadib biyahaygaa iska cabaaya. Hadda cashaa la joogaa, cashadana waa 6dii galabnimo. Waxaan cunayaa ansalaato iyo sabuulkaas aan biyaha kusoo kariyey. Intaan waa cashadeeda. Intaas kadib casho dhan ma taabanaysid, 6dii kugu dambeynayso. 2 maalin saas ayay kusoo dhamaatay. Maalintii saddexaad subaxdii waxaan cunayaa hal xabo tufaax ah oo keliya iyo biyahaygii, kadibna jimicsiyada sameynaya. Tufaaxa waxaa la rabaa inuu u dambeeyo quraacdaada, macnaha waa u dambeysiinaysaa jimicsiga kadib ayaa la rabaa inaad quraacatid. Waa hal xabo oo tufaax cagaar oo keliya. Dhinaca kaleeto qadadii waaye. Qadadana waxaan rabaa inaan ku qadeeyo laba xabo ukunaan biyo kusoo kariyey, hal xabo timir ah iyo, maxaan ku irahdaa, hal xabo moos. Qadadii waa intaas. Haddii aad rabtid miisaanka inaad iska ridid oo miisaankaaga aada u badan yahay, dietkana la rabaa inaad sameysid. Haddii, maxaan ku irahdaa, miisaankaada aad rabtid inaad iska saxdid oo keliya, jadwalka oo miisaanka aad iska ridayna, caadi waa, cuntooyinkaada cunaysa waa iska yareynaysaa oo keliya. Qadadii waa ujeedaan, maasha Allah. Maalinka saddexaad cashadina waa hal xabo bataati macaan aan biyo kusoo kariyey. Maalinka saddexaad galabtii cashada bataati macaankaas oo biyaha kusoo kariyey iyo, maxaan ku irahdaa, caanaha lowska.
Intaas ayaa cashadeyda ah. Maalinka saddexaad saan ayay kusoo dhammaatay. Saa ujeedaanba, baradhadii waa soo jarjarayaa. Caanaha ayuu caano oo maxaan ku irahdaa aan fat lahayn aad isticmaali kartaa. Badanaa gabdhaha waxay dhahaan caano boor ma isticmaali karaa? Caano booraha waa full cream, ha isku isticmaalin. Kan full cream ma ahan, waxaa waaye low fat waaye, micnaha sokor ma lahan. Cashadii saasay kusoo dhamaatay. Maalinkii afaraad subaxdii waxaan soo qaatay laba xabo ukun ah iyo hal xabo moos ah. Mooskaa iga hor imaad, ma fahanteen saa u cunay? Mooskaa iga hor imaad saan u cunay. Moosna asaab ugu jeclaa fruutooyinka. Labada xabo ukunta iyo mooskaas ayaan ku quraacanayaa. Quraacda kadib ayadana sidoo kaleeto qadadii waxaan soo qaadanayaa hal xabo tufaax ah iyo hal xabo moos. Waa maalinka afraad, qadadii aan ku guda jirnaa. Haddii tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaa inaad like u badisaan oo aad sii share garaysaan. Waad ku mahadsantihiin sida mar walba ii garab taagantihiin, anigana waa dadaalaya insha Allah. Qadadeyda saa ujeedaanba waxaa waaye hal xabo oo tufaax cagaar ah iyo maxaan ku irahdaa hal xabo moos. Qadada saas ayay kusoo dhamaatay. Waxaan u gudagalaynaa cashadii ayaan diyaarsanaynaa. Qadada markaa samaystid, intaad cashada ka gaaraysid biyaa la rabaa inaad cabtid. Alamintadaadana subax iyo galabba inaad samaysidaa la rabaa. Cashada waa 6dii galabnimo sidaan idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan cuno, aan ku casheeyo jeex cambe ah iyo caanahan oo maxaan ku irahdaa caanaha fadhiyo, kuwa sokor la-aanta, ma fahanteen? Sokor iyo waxba ma lahan, waa caanaha fadhiyo ama caanaha plain yogurtka, nooca aa heli karta isticmaaleysaa, iyo jeex cambe ah. Cambihiisana usoo jarjarayaa. Caanaha saa ujeedaa, ama caanaha fadhiya ama caana garoor, qofba si u yaqaano. Ayagoo dhan ma raba inaan wada isticmaalo. Waxaan rabaa inaan ilaa 3 qaado camal aan ka darsado iyo jeexan cambaha igu filan. Sokor iyo saliid dhan ma isticmaalin, saa ujeedeenba, wax sokor la dhaha iyo wax saliid la dhaha dhanba ma isticmaalin. Timirtaa cuni kartaa haddii macaana u baahan tahay. Timirta waxaa kaloo cuni kartaa, cambaha macaan waaye, mooska macaan waaye, yaa sokor le inaa cuntid ma ahan. Malabka sidoo kaleeto waa ku darsan kartaa. 3 qaado oo caanaha fadhiyo ayaa waxaan ku shubay baaquliga, kadib waxaan ku darayaa jeex camba ah. Cashadeydii maalinka afraad sheekadeesaan ayay kusoo dhammaatay, maasha Allah. Haddii aad rabtid malab yar waa ku darsan kartaa, laakiin aniga wixii aan isticmaalay oo miisaanka isaga riday unbaan idin tusinayaa. Waxaan ku idhahdaa timirtane sidoo kaleeto shanta maalin oon sameynaya dietka timir waxaan cunay saddex xabo, ma fahanteen? Xabada hadda idin tusiyey, laba xabo kalena waan cunay, laakiin idiinma soo duubin, saas ula socda. 4 maalin saasay kusoo dhamaatay. Maalinka shanaad subaxdii hal xabo tufaax cagaar ah iyo biyahayga ayaan cabaayaa. Quraacdii maalinka shanaad ayaa noo bilaabatay, saa ujeedaanba waa hal xabo tufaax cagaar ah iyo biyaha ayaan cabaayaa. Qadadii laba xabo oo maxaan ku irahdaa ukun aan biyo kusoo kariyey, jeex jab yaroo ansalaato ah aan soo jarjaray aan badnayn, saad ujeedaanba, iyo jab liin dhanaan ah. Intaas ayaa qadadeyda ah. Qadadii waayo. Waxaan rabaa inaan ku darsado basbaasaan rabaa inaan hagaajisto oon ku darsado ukunta. Saa markayta waxaa waaye sidaad mar walba u cunaysa ka hor imaanaysaa, soo maahan? Waxaan rabaa inaan ku darsado basbaas iyo maxaan ku irahdaa yaanyo. Aan rabaa inaan isku soo shiido hal xabo yaanyo iyo hal xabo basbaas guduud isku soo shiidaya, saa ujeedaanba. Kadibna 2 qaad ama 3 qaad camal ayaan ku shubayaa baaquligaas yar. Waxaan rabaa inaan ku cuno. Qofkaan rabin wuu ka dhaafi karaa, qofka rabana wuu ku darsan karaa. Ukunta sideed mar walba hadaa cunto ka hor imaanaysa. Waxaa ansalaatadii waxyaabahaas ku darsanaysaa. Liin yaraan ku miiray, kadib dushaan oga daadinayaa. Qadadii maalinka afraa, maalinka shanaad qadadii waaye, saa ujeedaanba. Qadadaada markaa dhab isku siisid, biyahaadaad cabaysaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo ha noqota, waa inaa yara seexatid. Cashadii ayaan u gudagalaynaa qadadii, maasha Allah. Hooyooyinka qaar ani camal guri joog iska soo mahan. Gurigaaga hadaa joogto 30 daqiiqo jiif ma weynaysaa? Waa maya. Hadaa shaqaynaysid waxaa alaabta maqaayada xitaa waa ka heli kartaa, ma waynaysid dietkaaga. Mideeda kale cashadii waaye, waa hal xabo yaanyo aan soo jarjaray, hal xabo ansalaato ah. Shantii maalin sheekadaasaan ayay kusoo dhammaatay. Maalinka lixaad subaxdii anigoo afkayga qabo waxba taabanin miisaankan korayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah. Iyo abaay waa ujeedaan, 70 kiilo, 4 kiilo ayaa iga dhacday. Saanan ku wadaaya ilaa iyo maxaan ku rahdaa meesha aan gaarin insha Allah. Waan idiin soo duubi doonaa shantaa maalin jimicsiga aan sameeyo subaxdii markaan biyaha qandac soo cabo. Kan waay, saa ujeedaanba. Waxaan sameeyaa ilaa iyo 30 mar, 40 mar aan gaarsiiyaa. Yacni kow labaa leedahay, ilaa iyo 40 mar, 30 mar intaa gaarsiin kartid. Kan labaadna sidoo kale kan waa isagana kow, laba, saddex ilaa iyo 20 mar ayaan sameeyaa. Kanna sidoo kaleeto mid walba intaa ka gaari kartid.
Mid walba 20 mar ayaan sameeyaa, ma fahanteen? Kana laakiin waxaan ku irahdaa isagana maalinta u horreysay feeraha way xanuun mis dhahdeen, feera xanuun, laakiin marka dambe murqihi ma ogtahay la rabaa inaad soo dhistid. Murqihii markay soo dhismaan saas waa, marka u hore barara ku imaanaya xanuun, kadibna waa la qabsanaysaa. Kanna sidoo kaleeto ilaa 20 mar ayaan sameynayay, saa ujeedaanba. Kan u dambeeya sidoo kale, kan waa xariga lagu badboodayo, ugu yaraan 50 ilaa 60 mar ayaan sidaas u sameynaya maalinkii, micnaha subaxdii ayaan sameynaya subax walba. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, siina share gareeya.